Deg deg, Israa'iil ayaa si dhaqso ah waxay u soo aqbashay safiirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay. Waaxdeeda brotokoolka ee arrimaha dibadda waxa ay sheegeen in ay qaabili doonaan soona dhoweyn doonaan ninka lagu magacaabo Maxamed Xaaji ee u ah safiirka Somaliland, waa safiirka Somaliland ee Israa'iil, kaasi oo 25 daqiiqo oo keliya ka hor uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo ambasador buuxa oo leh shaqadii uu lahaa safiir waddan kale u fadhiya. Arrintan haddaba waxay timid iyada oo Somaliland ay marba marka ka dambaysa kor u kac siyaasadeed oo dhinaca arrimaha dibadda ah goolal isdaba jooga ay ka dhalinayso. Maxamed Xaaji, sida la ogyahay, waa safiir ka soo shaqeeyey Somaliland muddo badan, waxaana uu ahaa safiirkii loo magacaabay dalka Taiwan. Waa nin isku xidhkiisa iyo weliba sida oo kale connectionkiisu uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, waxaana qabaa inuu yahay shakhsigii ka dambeeyey aqoonsiga Somaliland, shakhsiyaadkii ka dambeeyey aan idhaahde inuu qeyb lixaadle uu ka ahaa. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u bilaabmay waa cusub oo leh maxay hee waayihiisa. Innaguna waa inaynu iswarbarbar istaagnaa foolxumada iyo waxyaabaha qabaliga, waxaana waa inaynu ka dhex baxnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ambasador buuxa oo leh shaqadii uu lahaa safiir waddan kale u fadhiya. Arrintan haddaba waxay timid iyada oo Somaliland ay marba marka ka dambaysa kor u kac siyaasadeed oo dhinaca arrimaha dibadda ah goolal isdaba jooga ay ka dhalinayso. Maxamed Xaaji, sida la ogyahay, waa safiir ka soo shaqeeyey Somaliland muddo badan, waxaana uu ahaa safiirkii loo magacaabay dalka Taiwan. Waa nin isku xidhkiisa iyo weliba sida oo kale connectionkiisu uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, waxaana qabaa inuu yahay shakhsigii ka dambeeyey aqoonsiga Somaliland, shakhsiyaadkii ka dambeeyey aan idhaahde inuu qeyb lixaadle uu ka ahaa. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u bilaabmay waa cusub oo leh maxay hee waayihiisa. Innaguna waa inaynu iswarbarbar istaagnaa foolxumada iyo waxyaabaha qabaliga, waxaana waa inaynu ka dhex baxnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.